Waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ee taariikhda aadamaha. Dhammaan daafaha dunida ayay saamayntiisu gaartay. Wuxuu galaaftay dad lagu qiyaasay 80 ilaa 100 milyan. Gaajo, cudurro, burbur iyo barakac lixaad leh oo aysan dunidu horay u arag ayuu sababay. Waxa uu ahaa dagaal la isku xoog sheegtay, hub kasta oo la heli karayna la isku gumaaday. Dagaal beddelay jihadii dhaqaale, siyaasad iyo awoodeed ee dunida. Waxaynu u jeednaa dagaalkii labaad ee adduunka oo aynu ku lafaguri doonno muuqaalkeennan maanta, qaabkii uu u bilowday, sababihii ka dambeeyey iyo sidoo kaleba qaabkii uu ku dhammaaday. Dagaalkii labaad ee adduunka waxa uu ahaa dagaal weyne u dhexeeyey dowladihii awoodda badnaa. Waxa uu ka bilowday bartamaha Yurub, waxaa qayb ka ahaa inta badan waddamada Yurub iyo guud ahaan waddamada Baasifiga, waddamada bariga Eshiya, Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeetka. Waxa uu ahaa dagaal ay sababtiisu u laabanayso saamayntii uu ka tegayey dagaalkii koowaad ee adduunka. Dagaalkii koowaad ee adduunka, sidii aynu horeyba uga soo sheekaynay muuqaalkeennii hore, waxaa lagu jabiyey waddamadii la baxay isbahaysigii awoodaha dhexe ama Central Powers, kuwaasi oo kala ahaa boqortooyadii Jarmalka, boqortooyadii Bulgaariya, dowladdii Cusmaaniyiinta iyo dalkii la isku odhan jiray Awstariya Hungari. Waxaana dagaalka gacanta sare ku yeeshay isbahaysigii awoodaha ama Allied Powers oo ahaa taxaaluf ama gaashaanbuur ay hoggaaminayeen Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, Jabaan iyo Maraykanka oo mar dambe ku soo biiray. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa waddamo badan oo xulafo la ahaa gaashaanbuurta isbahaysiga. Markii uu dhammaaday dagaalkii koowaad ee adduunka, kooxdii lagu jabiyey dagaalka ee la odhan jiray isbahaysiga awoodaha dhexe waxaa soo gaaray khasaare aad u ballaaran. Waxaa lagu qabsaday dhulal badan oo ay xukumi jireen. Ugu dambaynna waxaa lagu qasbay inay saxiixaan heshiiskii Farsay ee ka dhacay qasriga Farsay ee ku yaala duleedka Baariis, kaas oo shuruudo aad u adag hordhigay awoodihii la jabiyey. Jarmalka oo ahaa awooddii hoggaanka u ahayd dalalkii la jabiyey ayaa waxaa lagu qasbay inuu saxiixo qodobo ay ka mid ahaayeen in boqortooyadii Jarmalka dhulkeeda laga jaro 65,000 oo kilomitir oo isku weeran, waddamo badan oo hoos imaanayay boqortooyadanna laga dhigo jamhuuriyado madax bannaan, waddamadii uu Jarmalku gumaysan jiray ee Afrika iyo Baasifiga ku yaalayna loo kala qaybiyo awoodihii guulaystay, in ciidankii awoodda badnaa ee Jarmalka lagu soo koobo 100,000 oo askari, dibna aan loo dhisi karin muddo 25 sano ah. Ugu dambaynna qodobka ugu culus oo ahaa inuu Jarmalku bixiyo magdhowga khasaarihii dhacay qaybtiisa ugu badan, waxaana lagu xukumay inuu bixiyo 50 bilyan oo mark oo ahayd lacagtii Jarmalka, taasi oo qiyaas ahaan maanta u dhiganta 170 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Heshiiskii Farsay waxa uu niyad jab weyn ka abuuray gudaha Jarmalka, 13% dhulkii Jarmalka oo maqan, dhaqaalihii waddanka oo dagaalka ku burburay iyo magdhow aad u culus oo dusha loo saaray ayaa keentay inuu shacabku ku kaco boqortooyadii. Waxaana Jarmalka ka dilaacay koox qowmi ah oo diidan nidaamka boqortooyada. Kacdoonkan ayaa ugu dambayn galaaftay habmaamulkii boqortooyada, Jarmalkuna waxa uu isku beddelay jamhuuriyad. Sidoo kale dagaalka kadib, dalalka koonfurta Yurub sida Talyaaniga waxaa ka bilowday kooxo taabacsan nidaam shuuci xagjir ah ama loo yaqaano faashiste, kuwaas oo sida kooxihii Jarmalka ee aynu soo sheegnay aaminsanaa fikirka qowmiga ah iyo inay dowladdu faraha kala baxdo ku lug yeelashada arrimaha dibadda. Duufaanta midigta fog oo dhinacyo badan ka socotay ayaa keentay in shacabka Jarmalku ku kaco xukuumaddii cusbayd, waxaana Jarmalka aad ugu baahay magaca hoggaamiye isbeddeldoon ah, codkar ah, xamaasad badan fagaarayaasha ka muujiya, ah nin dhallinyaro ah oo aad ugu fogaaday nacaybka dowladihii jebiyey xulafadii Jarmalka, ugu dambaynna noqon doona qofka yeelan doona sababta ugu weyn ee dhalisay dagaalkii labaad ee adduunka, waa Adolf Hitler. Hitler waxa uu ka mid ahaa kooxihii mucaaradka ee aadka uga soo horjeestay heshiiskii Jarmalka lagu qasbay. Xilliyo badan Ayuuna xabsi u galay dacwo la xidhiirta kicin dadweyne. Ugu dambaynna sannadkii 1933-dii ayuu ku guulaystay inuu noqdo hogaamiyaha xukuumadda Jarmalka, waana halkan meesha ay ka bilaaban doonto maalmo taariikhda wax badan ka beddeli doona. Markuu xilka la wareegay Hitler, waxa uu markiiba meesha ka saaray qodobadii heshiiskii Farsay, waxa uuna bilaabay inuu dib u dhiso ciidankii Jarmalka ee muddada hakadka ku jiray. Wuxuu kaloo bilaabay inuu dadaallo u galo siduu u soo celin lahaa dhulkii laga jaray Jarmalka. Lacagihii lagu xukumay inuu magdhow ahaan u dhiibana waxa uu ku tilmaamay tacaddi lagu burburinayo dhaqaalaha Jarmalka, wuuna diiday inuu bixiyo wax lacag ah. Dhinaca kale, koonfurta Yurub, gaar ahaan Spain iyo Talyaaniga, waxaa ka socday mawjado cusub oo isdiidan. Talyaaniga dagaalkii koowaad kadib waxaa talada la wareegay xisbigii faashistaha ahaa oo uu hogaaminayey nin la odhan jiray Benito Mussolini. Mussolini waxa uu ahaa keligii taliye arxan daran, waxauuna bilaabay qorshe uu ku ballaarinayo boqortooyada Talyaaniga, isagoo weeraro ku qaaday Libiya, Albaniya iyo Itoobiya oo uu rabay inuu hoos keeno xukunka gumaystaha Talyaaniga. Siyaasaddaasi duulaanka ah ee Mussolini ayaa markiiba keentay in Talyaaniga iyo xulafadiisii hore ee ku wada guulaystay dagaalkii koowaad ay kala furfurtaan, gaar ahaanna Ingiriiska iyo Faransiiska. Boqortooyada Spain ayaa sidoo kale sannadkii 1936-dii waxaa ka bilowday kooxo jabhad ciidan ah oo doonayey in xukunka ay la wareegaan. Waxay taageero xooggan ka helayeen Talyaaniga iyo Jarmalka, waxayna ka midaysnaayeen afkaarta guud ee hantiwadaagga midigta fog. Dhanka bariga fog ee Eshiya, boqortooyadii Jabaan ayaa duulaan adag ku haysay dalweynaha Shiinaha oo ay rabtay inay la wareegto. Sidoo kale waxay xukunkeeda hoos keentay waddamada bariga Eshiya, iyadoo gaartay ilaa xuduudaha Ruushka. Dagaalkan oo aan markii hore isku ujeeddo laga lahayn ayaa markii dambe isku cadow noqday. Halkaasna waxaa markiiba ka abuurmay xulafaysi cusub oo dhex maray Talyaaniga, Jabaan iyo Jarmalka. Sababahaasi iyo kuwo kaloo badan ayaa udubdhexaad u noqday dagaalweyne mar kale ka qarxa bartamaha iyo daafaha Yurub iyo gudaha bariga fog ee Eshiya, ilaa markii dambe uu ku sii fiday xeebaha waqooyi ee qaaradda Afrika. Hitler ayaa muujiyey damac aan qarsoodi ahayn oo uu ku doonayo sidii uu u soo celin lahaa dhulkii uu sheegay inuu ka maqan yahay Jarmalka. Bishii saddexaad sannadkii 1938-dii ciidankii Jarmalka ayaa xoog kula wareegay dalka Awstari. Wuxuu sidoo kale la wareegay gobollo ka tirsan dalkii la odhan jiray Jekoslovakiya. Talyaaniga ayaa isagana weeraro ku bilaabay Albaniya iyo jasiiradaha Giriiga ee dhacabadda Mediterayaanka. Ingiriiska iyo Faransiiska oo dareemay halista ku soo socota ayaa miiska wadaxaajoodka ugu yaray Talyaaniga iyo Jarmalka, waxaana lagu heshiiyey in duulaannada dhulballaarsiga ah la joojiyo. Shuruudda ugu adagna waxaa laga dhigay inuusan Jarmalku weerar ku qaadin Poland oo ka mid ahayd dhulkii uu Jarmalku xukumi jiray ka hor intaan lagu jabin dagaalkii koowaad ee adduunka. Soo jeedintaas ayaan u cuntamin Hitler, waxa uuna ka carooday in mar kale Jarmalka loo soo jeediyo heshiis ay garwadeen ka yihiin Ingiriiska iyo Faransiiska. Kadibna 1-dii bishii sagaalaad sannadkii 1939-kii ayuu Hitler duulaan lixaad leh ku qaaday Poland. Dagaal isbuuc socday kadibna inta badan dhulka Poland ayuu la wareegay. Kooxaha wax iska caabinta Poland ayaa u tallaabay dhanka xuduudaha Midowda Sofyeetka, halkaasi ayayna dagaal cusub ka soo bilaabeen. Waana wakhtigan halka ay taariikhdu ku tilmaamtay inay tahay marka uu sida rasmiga ah u bilowday dagaalkii labaad ee adduunka. Sofiyeetka ayaa bilaabay abaabul uu ku wajahayo khatarta ku soo socota, wuxuuna bilaabay inuu xuduuddiisa dagaalka ka soo fogeeyo, isaga oo qabsaday waddamada bariga Yurub si ay difaaca hore u noqdaan, Jarmalkana uu dagaalka ugu geeyo xuduudihiisa. Waxaana qarxay dagaal toos ah oo u dhexeeya Jarmalka iyo Sofyeetka oo ka dhacay gudaha bariga Yurub. Hitler oo wajahaya furimaha dagaalka ee uga imaanaya Midowda Sofyeetka ayaa markan go'aansaday inuu furo jiho kale oo dagaal. Waxa uu dagaal ku qaaday dalalka Norway, Denmark iyo xeebaha Sweden si uu ula soo wareego wax soo saarka birta oo muhiim ugu ahayd dagaalka. Waxa uu sidoo kale duqayn cirka ah ku bilaabay Faransiiska oo xuduud kala leh Jarmalka dhinaca koonfureed iyo waddamo aan qayb ka ahayn dagaalkii koowaad ee adduunka, sida waddamada Biljamka, Netherland iyo Luxemburg.
Ujeedka ugu weyn ayaana ahaa in la go'doomiyo Faransiiska iyo Yurub inteeda kale. Wakhti yar kadibna waxaa dagaalka soo galay Talyaaniga oo la safan Jarmalka, wuxuuna duulaan dhulka ah ku soo qaaday Faransiiska. Kadibna ciidankii Jarmalka ayaa iyagana weerarkii dhulka dhankooda ka soo galay. 8 maalmood gudahood ayuu Faransiisku isku dhiibay oo guud ahaan lala wareegay. Kadibna labadii awoodood ee Jarmalka iyo Talyaaniga ayaa qorsheeyey duulaan lagu qabsanayo dhulka boqortooyada Ingiriiska, maadaama uusan Ingiriisku xuduud dhulka ah la wadaagin Yurub inteeda kale. Isbahaysigii Talyaaniga iyo Jarmalku waxay go'aansadeen inay go'doomiyaan dekedaha Ingiriiska, sidoo kalena lagu qaado weerar xagga cirka ah, magaalooyinka waaweynna la duqeeyo oo la burburiyo ilaa laga daciifinayo awoodda Ingiriiska. Muddo 4 bil ah ayuuna Jarmalku si joogto ah duqeymo habeenkii ah ugu waday Ingiriiska. Ciidankii difaaca cirka ee Ingiriiska oo aad u adkaa ayaa suurtogeliyey in Jarmalku uu guul ka gaari waayo duqeymaha cirka, laakiin go'doomintii dhanka dekedaha ayaa aad looga gacan sareeyey Ingiriiska. Maraykanka oo ahaa suuqa ugu weyn ee Ingiriisku siin jiray hubka ayaa waayey meeluu u soo mariyo shixnadaha hubka ah, wuxuuna ku dhawaaqay dagaalka inuu dhankiisa ka soo gelayo si uu u difaacdo suuqa uu u iibgeeyo hubkiisa ee Yurub. Dhammaadkii sannadkii 1940-kii ayuuna Maraykanku ku dhawaaqay inuu dagaalka ka soo gelayo dhanka Yurub. Dhinaca kale, Jabaan iyo Maraykanka ayaa isku dhacyo ku dhex mareen xeebaha bariga Eshiya. Ciidanka badda ee Jabaan ayaa isku dayey inay dhexda u galaan shixnado hub ah oo uu Maraykanku u daabulayey xoogagga xoraynta Shiinaha oo dagaal kula jiray Jabaan oo qabsatay inta badan magaalooyinka waaweyn ee Shiinaha. Jabaan iyo Maraykanka ayaa dhinaca Eeshiyana markooda is arkay, waxaana halkaasi ka bilowday in dagaal la isku hub doonto. Jabaan ayaa toos ugu biirtay xulafadii Jarmalka iyo Talyaaniga. Maraykankuna wuxuu ciidankiisii badda u soo dhaqaajiyey dhanka xeebaha Ingiriiska iyo sidoo kale dhanka Basifiga si uu difaac uga xirto Jabaan. Intii uu Ingiriisku ku jiray go'doonka iyo duqaymaha, Talyaaniga ayaa qaatay qorshe ah inuu duulaan ku qaado maxmiyadihii Ingiriiska ee Afrika iyo jasiiradaha dhaca Mediteraneanka. Waxa uu la wareegay jasiiradda Malta si uu ula wareego marinbiyoodka Suweys. Markuu Afrikada Bari ka soo jeestay, Talyaaniga iyo Jarmalka ayaa duulaan ku qaaday waddamada bariga Yurub sida Giriiga iyo Yugoslafiya. Si fudud ayayna gacantooda ku soo gashay Yurub inteedii badnayd. Xulafadii Hitler markii ay qabsadeen inta badan dalalka Yurub ayay u soo bandhigeen Midowgii Sofiyeetka heshiis ah inuu ku soo biro xulafadooda, maadaama uu ahaa awoodda keliya ee hortaagan. Sofiyeetka oo markii horeba wajahayay dagaalkii Jarmalka ayaa diiday inuu wax isbahaysi ah la noqdo Jarmalka. Arrintan ayaa aad uga caraysiisay Hitler, waxayna si deg deg ah ku dejiyeen qorshe weerar lagu qaadayo Sofiyeetka. 22-kii bishii Juun 1941-kii ayay qaadeen weerarkii caanka ahaa ee Barbarosa, kaasi oo dhulweynihii Sofiyeetka laga weeraray dhowr jiho si xooggooda loo kala dhantaalo. 2 bilood oo dagaal kulul ah kadibna xulafadii Jarmalka waxay u dhowaadeen Moscow, ciidankii Ruushkana waa laga awood badiyey. Qorshaha Barbarosa oo ahaa mid deg deg lagu dejiyey ayaa kadib guulo isdabajoog ah wuxuu yeeshay duleello guuldarro horseeday. Wuxuu culayskii ka qaaday Ingiriiska. Jaaniskaasi ayaana boqortooyada Ingiriiska u saamaxay in ay la soo safato Sofiyeetka. Dhinaca Hindiya iyo Iiraan ayuu Ingiriisku dagaalka ka soo galay si uu u xidho marinbiyoodka Hormus oo uu saadku u mareeyey xulafadii Jarmalka, Talyaaniga iyo Jabaan. Halkaasna waxaa ka bilowday jabkii ugu weynaa ee fashilinta weerarkii lagu qaaday Sofiyeetka. Ciidamadii badda Maraykanka ayaa sidoo kale dagaalka qayb ka noqday. Waxaa dib u soo noolaaday isbahaysigii Faransiiska iyo Ingiriiska, waxaana markan dagaalka loo raray xeebaha waqooyiga Afrika iyo dhanka badda Mediteraneanka. Ciidamadii Talyaaniga ayaa dib looga saaray Tunuusiya iyo Malta, aad ayayna dhankaasi ugu jabeen ilaa markii dambe looba gudbo gudaha Talyaaniga. Waxay la wareegeen inta badan magaalooyinkii Talyaaniga si aan daahid lahayn. Xukuumad iyaga taabacsan oo ka soo horjeeda Mussolini ayayna ka dhiseen. Kadibna qalalaase iyo dagaal sokeeye ayaa laga dhex abuuray Talyaaniga si awooddiisii ay meesha uga baxdo. Markii la wiiqay awooddii Talyaaniga, Sidoo kalena la kala jaray isku gurmadkii Jarmalka iyo Jabaan ee marinka Hurmus. Waxaa soo xoogaystay awooddii kooxda isbahaysiga ee ka koobnaa Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale Sofiyeetka oo gooni ka ahaa balse dagaalka ku jira. Jarmalka oo xooggiisa isugu geeyey Sofiyeetka oo ahaa dhulweyne dalal badan ka kooban iyo awooddii Talyaaniga oo wiiqantay ayaa Hitler ku qasabtay inuu culayska ku sii hayn waayo Faransiiska iyo Ingiriiska. Jaaniskan ayaana awood u siiyey in xulafadii ay Jarmalka ku jebiyaan Faransiiska iyo Giriiga. Sofiyeetka ayaa isagana bariga Yurub ka soo galay dhanka Yugoslafiya, wuxuuna markan uu weerarka ku soo jihaystay Jarmalka oo dagaalka lagu soo jeediyey dhankiisa. Sofiyeetka ayaa qabsaday waddamada Poland iyo Hungari, Talyaanigana waxaa laga awood batay xukuumaddii Mussolini, isagiina waaba la deldelay. Sidaasi ayaana lagu soo afjaray Talyaaniga. Markanna waxa uu dagaalku ku keliyoobay Jarmal iyo Jabaan oo aan isku gurman karin. Huwantii gaashaanbuurta ayaa Jarmalka ka soo weeraray dhinac walba, waxaana ciidamadii Jarmalka laga saaray dhammaan xuduudihii Sofiyeetka. Jab aad u culusna waa loo geystay, heer la gaarsiiyey in guutooyin badan la go'doomiyo, qaar kalena ay isdhiibaan. Ugu dambaynna dagaalkii ayaa ku soo aruuray xuduudaha Jarmalka. Sofiyeetka ayaa ka soo galay dhanka bariga, xulafadii Maraykankana waxa ay ka soo weerar tegeen dhanka galbeedka Jarmalka, waxaana la go'doomiyey awooddii Hitler. Dagaallo adag kadib waxaa isdhiibay ciidankii Jarmalka oo u adkaysan waayey guuldarrooyinka dhan walba uga imaanayay iyo qorshihii dagaalka oo fashilmay, waxaana ugu dambayn dhulkii Jarmalka dhammaantiis la wareegay xulafadii guulaysatay. Sofiyeetka ayaa qabsaday bariga Jarmalka, halka kooxdii gaashaanbuurtuna ay qabsadeen galbeedka Jarmalka, waxaana sidaasi lagu kala jaray Jarmalka oo laga dhigay laba qayb oo midba gooni loo haysto. Hoggaamiyihii Jarmalka ee Hitler oo guuldarradaasi caloolxumadii ka raacday u adkaysan waayey ayaa ugu dambayn isdilay 30-kii bishii afraad sannadkii 1945-tii. Halkaasi ayayna ku dhammaatay awooddii Jarmalka. Dagaalkiina waxa uu markan u jihaystay dhanka Eshiya. Dalka Jabaan ayaa howlgallo aad u xoog weyn ku qaaday maxmiyadihii waddamada Yurub ee Eshiya si awoodda isku gurmadka meesha looga saaro. Waxa uu qabsaday Filibiin, Taylan, koonfurta Hindiya iyo jasiirado kale oo dhaca badweynta Basifiga iyo badweynta Indian Ocean, kuwaasi oo muhiim u ahaa gurmadka maraakiibta dagaalka. Qorshe kasta ee uu Jabaanku dejiyo waxa uu mar walba halista ugu weyn ku ahaa Maraykanka oo doonayay gacan ku haynta Basifiga. Xulafadii gaashaanbuurta ayaa dejiyey qorshe dhowr dhinac lagu weerarayo Jabaan oo ah awoodda keliya ee harsan, awoodsiinta kooxaha iska caabinta Shiinaha iyo burburinta maraakiibta dagaalka Jabaan ee dhanka Austareeliya ayaa noqotay tallaabadii ugu horeysay ee guulaysatay, waxaana Jabaan laga soo saaray dhammaan dhulkii Shiinaha. Sofiyeetka ayaa sidoo kale dagaalka ka soo galay dhanka Kuuriya. Jabaan ayaa lagu qasbay inay dhammaan ciidankeeda ka soo celiso waddamadii ay horay u qabsatay. Boqorkii Jabaan ayaa dejiyey istaraatiijiyad qariska tuur ah si ay culayska isaga qaadaan. Jabaan waxa ay duulaan ku qaaday Alaska iyo Hawaii oo dhaca dalka Maraykanka. Sirdoonkii dagaalka ee dalka Maraykanka oo sii ogaa xogta ayaa fashiliyey. Ugu dambaynna Maraykanka ayaa qaatay go'aan ah in si dhammaystiran loo soo afjaro Jabaan, waxayna adeegsadeen hub xilligaasi adduunka ugub ku ahaa oo aan horay weligeed loo adeegsan. Magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki ee Jabaan ayaa waxaa maalmo isxigay lagu dhuftay madaxyo nukliyar ah, kuwaasi oo geystay halaag aan horay loo arag. Labadan weerar ayaa dhulka geliyey Jabaan, waxaana ku dhintay dad gaaraya 400,000 oo qof oo u dhintay saamaynta nukliyarka ee aadka u gubay labada magaalo oo ahaa kuwo aad u camirnaa. Sidaasi ayayna Jabaan isku dhiibtay bishii siddeedaad sannadkii 1945-tii. Halkaas ayuuna ku soo dhammaaday dagaalkii ugu dhimashada badnaa taariikhda aadamaha. Dagaalkii labaad ee adduunka ayaa ka tegay khasaare aan qiyaas lahayn. Dalal dhan ayaa burburay, kuwo awood lahaa ayaa gebiye ahaanba saaxadda laga saaray, waxaana ku nafwaayey shucuub tiro badan oo 100 milyan ku dhow. Waxaa dhacay tacadiyo aan taariikhda horey u soo marin. Sofiyeetka keliya waxaa ku nafwaayey dad ku dhow 30 milyan oo qof.
oo ku dhintay hubkii la isku adeegsanayey, cudurro iyo gaajo. Sidoo kale maamulkii Hitler ayaa bulshooyin badan u geystay xasuuqiyo, waxaana la sheegaa inuu xasuuq wadareed ku dilay 6 milyan oo Yahuud ah. Serbiyaanka ayaa sidoo kale xasuuqay bulshada Muslimka ah ee degganayd dalka Yugoslafiya. Jabaan ayaan iyaduna dab yar shidin, waxay dhiigga ciidda u dareen ku dhowaad 10 milyan oo u badan Shiinays iyo Kuuriyaan. Sofiyeetka ayaa isaguna si argoosi leh u xasuuqay bulshooyinka Boolishka, Korwaatiga iyo Romaaniyaanka oo la safnaa Jarmalka. Dagaalkan ayaa dunida kaga tegey saamayn iyo musiibo ay ku adkaatay in laga soo kabto. Waxa uu noqday taariikh xanuun badan oo dalal badan ku reebtay uur ku taallo iyo xasuus mugdi ah. Dalalka ugu badan ee saamayntu gaartayna waa kuwii aan dagaalka qaybta ka ahayn, balse lagu dul dagaalamayey, kuwaasi oo u badnaa waddamadii la gumaysanayey iyo kuwii awoodda yaraa ee la qabsaday laguna qasbay in ay dagaalka qasab ku soo galaan. Dagaalka kadib, xulafadii guulaysatay ayaa Jarmalka u kala qaybiyey laba dal oo kala madax bannaan, Jabaan hoosgeeyey Maraykanka, Kuuriya oo ahayd dhul Jabaan xukumayeyna waxaa loo kala qaybiyey koonfurta oo hoos tegaysa Maraykanka iyo waqooyiga oo la hoosgeeyey Ruushka. Awoodihii guulaysatay ayaa sidoo kale dhisay ururka Qaramada Midoobay, waxayna noqdeen xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee leh awoodda diidmada qayaxan ee loo yaqaano veto, oo ilaa maanta ah awoodda ay ku cadaadiyaan dunida inteeda kale.